بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadleh halina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 48aad min suurati alambiyaa calayhim assalaam. Waxaan hore soo marnay suuradda magaceeda in la yihahda Suuratu Alambiyaa. Sababkuna waxa weeya, suuradda waxay ka hadlaysaa qisooyin aada u tiro badan. 47da ayadood oo hore si guud ahaaneed, sida aan soo maray, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Si guud ahaaneed, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, Quraysh iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa si guud ahaaneed loo taabtay, iyadoo waxa laga hadla wax amay ahaayeen keliyeelidda Alle, xisaabta, in la ciqaabo dadka xunxun, wanaagga dadkiisa in la abaalmariyo si wanaagsan, duruufta guud ahaaneed ee adduunyo Ilaahay ku maamulo, aayaadka kowniga ah. Laakiin macno ahaan hawshaasi halkaa ayay u dhammaanaysaa. Suubana calayhi salaatu wasalaam waxaan soo marnay, afalaa yarawna anna naati alarda nanqusuha min atraafiha fahum alghaalibuun. Qisada labaad ama qisaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyay, dhowr iyo toban nabi baa la sheegi doonaa si guud ahaaneed. Nabiyullaahi Muusa baa ugu soo horeeyay iyo walaalkii Haaruun. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan ula nimid Muusa, nabi Muuse, iyo wa Haaruuna, nabi Haaruun. Waa ambiye Ilaahay ama rasuul lasoo diray. Qisadoodana meelo badan baa kusoo marnay, gaar ahaan nabi Muuse Suuratul Aclaa baa u hooseysa. Ina hada lafi suxufi luulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Alfurqaana, kala saarid xaq i baatil la kala saara baan siinay. Wadiyaaan waa qiraa'at ljumhuur. Waxaa kaloo bannaan in la akhriyay laba hamza, wadiaa in la yidhaahdo. Marka iftiin diin Ilaahay oo wax nuurinaysa ayaan siinay. Wadikran, waana iyo xaqa oo laisku soo dabaala ee dadka meesha ay ka jirtaa xuquuqda Ilaahay iyo towxiidka, kaliyeelidda iyo dariiqa Ale lagu haga. Waxayna u ahay lilmuttaqiina, inta Alle ka baqday. Tilmaamaha saddexda ah waa furqaan si guud ahaaneed. Furqaanka waan soo marnay, kitaabka Qur-aanka magaciisa ayuu ka mid yahay, tabaaraka aladii nazala alfurqaana. Marka waa magac guud ahaaneed oo waxay kala saaraysaa xaqii nabi Muuse calayhi salaam iyo nebi Haaruun iyo baatilkii Fircawn uu ku sameeyey turaabta ilaa uu ka sheegta rabbinimo. Waa iftiin oo Ilaah subxaana wa tacaala dariiqiisa ayay u iftiiminaysaa. Ilaa waxaan soo marnay uu nabiga ku calaacala dhibka ay u geysteen awgeed, wain lam tu'minuu lii factasiluun. Wadikran bay noqonaysaa oo nabiga sida Ilaahay u tilmaamay, mar allaala markay dhibeen uu ka dhaqaaqi waayey, waa Fircawni dadkiisa la halaagay, Banuu Israa'iil gaar ahaan ayagoo arkayo, wa aqraqnaa aala Fircawna wa antum tanduruun. Mutaqiinta tilmaamaha saddexda loo dejiyey baa la tilmaamay. Aladiina waa akhyaar yakhshawna rabbahum, rabbigooda kaga baqa, bilgaybi, qarsoonaan korkeed. Oo maanta la joogay in badanoo mulxidiinta waxay leeyihiin Alla hana la tuso, hana la taabsiiya, laakiin suurtagal maa. Wax badan oo ayaga sheegayaan ee cilmiga nolosha adduunya ka mid ah in badan baa majhuul ah, laakiin ay dadka isku waafaqsan yihiin wax jira inay yihiin. Saa daraaddeed marka in badan oo dadka aan macrifada diinta u lahayn markay la murmaayaan dadka ahlu shirkiga ama gaalada ahlu diinka ah, in badan waa la gaalaysiiyaa kuwii islaamnimada sheeganaya. Waxaa keenaya jahli baa keenaysa, maxaa yeele waxaad ka jaahiltay lama dhexgala. Gaalkan lasta calayhim bimusaytar, nabigaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, inamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab, amaa man istaqnaa fa anta lahu tasadaa. Haddaad inaad doontid wax soo islaamisid, bilatii hiya axsan. Suuratu Naxli baan ugu tegi doonaa aakhirkeeda, Suurat Lcankabuud aakhirkeedana waa kusoo marnay, ila aladiina dalamuu minhum waquluu ila aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyahay: aladiina waa akhyaar yakhshawna rabbahum, rabbigooda kaga baqaan, bilgeybi, qarsoonaan, wahum ayaga oo min asaacati, saacadda xaggeedana.
Mushfiquuna ka baqayaan, ama wahum ayaga min asaacati saacadda xaggeeda ayay mushfiquuna ka cabsoonayaan. Suuratu Duur baan kusoo marnay: innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiina famana Allahu calayna wabaqaana cadaaba asamaa. Wahaadaa kani dikrun waa Qur'aan mubaarakun la barakeeyey, anzalnaahu waan soo dejinay. Afa antum adinkan miyaa lahu Qur-aanka munkiruuna diidaya? Iltifaat baa la yidhaahdaa oo qisadoodii baa lasoo dhexgeliyay calayhim assalaam. Suuratu Saafaat baan kusoo marnay: walaqad mananna calaa Muusa wa Haaruun ilaa aakhiri laaya. Aad baa Ilaahay u ammaanay Nabi Muuse calayhi salaam. Waxaan kusoo marnay fii suurati Alaxzaab Ilaahay inuu ku tilmaamay wa kaana cinda Allaahi wajiihan. Nabigana saasuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan baa manaaqibtiisa kusoo aroortay calayhi salaam Nabi Muuse. Alla wuxuu leeyahy: walaqad waxaa dhaba aataynaa Muusa, Nabi Muuse, wa Haaruuna, Nabi Haaruun, inaan siinay alfurqaana, xaq iyo baatil la kala saaray, wadiyaaan iftiini, wadikran waana lilmuttaqiina inta Alla ka baqdayna u sugnaatay. Laamta waa waxaa weeye waa la haasha, kuwa unbaa iskale waxaas lasoo sheego o dhan. Aladiina muttaqiin waxaa weeye kuwa yakhshawna rabbahum, rabbigooda kaga baqa, bilqeybi qarsoonaan korkeeda, wahum ayaga mushfiquuna waa kuwa ka cabsi qaba min asaacati saacadda xaggeeda. Saacada waan soo marnay, laa ta'tiikum waxaa weeye ma imaaneysa, baqta si kada unbay u imaaneysaa, sooma shanqaraysaa, meel fogna lagama arki doono. Sidaan cadaabka meelo badan baa kusoo marnay, ummadihii la halaagay meel gaaban buu ugu soo baxaya cadaabka Alle. Ina rabbaka labilmirsaad. Wahaadaa kani dikrun waa qur-aanu mubaarakun la barakeeyey, anzalnaahu waan soo dejinay. Afa antum adinkan reer Qureysheed miyaa lahu qur-aanka munkiruuna diidaya? Inkaarka waan soo maray, tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar. Walaqad aataynaa Ibraahiima, nabiga saddexaad baa halkaa lagu tilmaamayaa. Nabiyullaahi Ibraahim waa abulbashar, abu tawxiid baa la yidhaahdaa. Qisadiisana meelo badan baa kusoo marnay. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, Nabi Muuse iyo Nabiyullaahi waxaa weeye Ibraahim, suxufi Ibraahiima wa Muusa, waa nabi aada iyo aada u qiimo badan. Waxyaabaha Ilaahay ku ammaanina waxaa kamid ah towxiidka. Suurado badan baa kusoo marnay Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Zukhruf baa ugu hooseysay oo Ilaah leeyahay: wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Si guud ahaaneed waxaana lagu faray ummadda Nabi Maxamed haddaan nahay Suuratu Lmumtaxina, suuraddaas ayaana lagu soo faray: laa tattakhid, waxaad ku dayataan Nabi Ibraahim idadkiisii, id qaaluu liqowmihim ilaa aakhiri laaya. Meel walba towxiidkaa lasoo hormariya calayhi salaam markii laga hadlayo. Alla wuxuu leeyahy: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Ibraahiima, Ibraahim, rushdahu hanuunkiisa, min qablu, qabla waxaa weeye Muusa wa Haaruun. Zaman ahaan inuu ka horeeyay shake kama taagno, oo halkaa waad u celin kartaa labadooda ka hore. Ninka ayaa turaabta soo maray, nabi Ilaahay oo culus, aada iyo aada u qiimo badan oo nin weyn ayuu ahaa. Ammaantiisana waxaan kusoo marnay Suuratu Saad walqur'aani ba halkaasaa kusoo marnay, isagoo aada loo ammaanay. Suuratu waxaan kaloo kusoo marnay Saba, ammaantiisa suurado badan baa kusoo marnay. Suuratu Namli baa kamid ahayd: waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kathiiri min cibaadihi lmu'miniin ila aakhiri alaayaat. Alla wuxuu leeyahay: wa kunnaa waxaan ahaanay bihi Ibraahim caalimiina kuwa yaqaano oo Ilaahay markuu wax soo dejinaya addoommadiisa qolo walba waxa u munaasab ayuu siinayaa. Rususha waan soo marnay, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Malaa'igta Ilaahay sida qaarkood loo doorta shaqooyin gaar ahaaneed loo siibaa, basharkana dad ka mid ayaa loo doortaa. Id goor xus qaala uu Ibraahim ku yiri liabiihi aabbihii dhalay. Qur-aanka ayaa lagu sheegay magaciisa Suurat Lancaam Aazar in la yidhahdo cala saxiix. Wa qowmihi dadkii uu ka dhashay: maa maxaybaa haadihi tani ahaatay atamaathiilu waxaa weeye taalooyinka allatii taasoo antum adinka lahaa taalooyinka caakifuuna aada dul fadhidaan. Cukuufka waxaa la yidhahdaa qofka markuu meel fadhiista uu waxaa weeye ku nagaada, niyad cibaadana uu leeyahay asal ahaan, inkastoo waxaa weeye hayr alcibaadana loo isticmaali kara, laakiin asalka Qur-aanka sida ugu soo arooray goobaha cibaado ayaa loo sheegaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wajadnaa waxaan helnay aabbaa'ana aabbayaalka anagi lahaa asnaamtan ama taalooyinkan caabidiina kuwa caabudaya ayagoo ah. Qaala nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: laqad xaqiiqe ee kuntum waxaad ahaateen antum adinkay wa aabaa'ukum aabbayaalkiin.
Fii dalaalin, baadinimo gudaheed, mubiinin cad. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen qowmkiisii: aji'tanaa Ibraahiima, waxaad noola timid bilxaqi, wax run ah, am anta, mise waxaa tahay, min alaacibiina, kuwa iska dheeldheela? Waa sida ay u badan yihiin bulshooyinka. Nin yar oo dhallinyaro ah haddii uu ra'yi sheega lama qaato. Soomaalida waa aragtay, dadka wax laga dhageysanayo waa isimada, salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, odayaasha waaweyn. Xurmada way soo aroortay, diinta Ilaahay meel fog bay gaarsiisay. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam saddex rag oo isla socotay, arrin diyo ah ama dan waxaa weeye nabiga wax ka weydiin rabtay buu ninka yaraa hadalka bilaabay. Nabiga wuxuu ku yidhi: kabir, kabir. Maadaamay isku duruuf yihiin ragga, ninka weyn inuu hor hadla ayaa la rabaa. Waa mujaradu cardi, qadiyad laga hadlay. Maxaa yeeley ninka yar hadalkii inuu, waxaa la yidhaahdaa, intuu ood ka booda ayuu arrin ka booda, wax badan buu qasi karaa. Saas daraaddeed tartiibka waa xurmada waa sugantay, axaadiid badan baa kusoo aroortay cilmiga iyo waayeelnimada in la taxgeliya. Saas daraaddeed marka isha ay farta ka geliyeen oo waxay dhaheen: war ma xaqaad noola timid markaad sidaa u hadlaysa, mise dadka iska dhaldheelo oo dhallinyarnimadka ku sugan baad ka mid tahay? Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: bal, inaan dheeldheelayo warka eedaa ee rabbukum, Rabbigiin, rabbu samaawaati, ceryaal rabbigoodii weeye, walardi, dhulalyaal, alladii allahaasu fadarahunna, ciri dhulba abuuray. Wa ana anigana calaa daalikum, waxaan idiin sheegaya ayaan mina shaahidiina, inta qirta ka mid ahay. Markii halkaasay marka sheekadii dacwadiisii koowaad ka bilaabatay calayhi salaam. Waxyaabaha ay caabudi jireenna suuratu Saafaat baan kusoo marnay inay ahaayeen dad ahlu asnaam. Waxaa kaloon kusoo marnay suuratu Shucaraa, qaala hal yasmacuunakum ilaa aakhiri alaayaat. Qiso dheer ama hadal dheer baa halkaa kusoo marnay. Sidaa daraaddeed markuu u xanaaqay wuu hadalkan yidhi calayhi salaam. Hadalka isagoo faahfaahsanna suuratu Saafaat baan kusoo marnay. Watallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, la akiidanna, walle waan shirqoolay, waan shirqoolay ama waan u xeeladaysan, asnaamakum, sanamyaalkiina, bacda an tuwalluu, markaad yeesataan kadib, mudbiriina, adinkoo dhabarka dadbay. Wixii ay caabudayeen maxaa keenay sabab ahaan inuu sidaa yidhaahda? Wuxuu la gaadi baan soo marnay xilli ayaga ay yar mashquulsan yihiin oo ay ku mashquuleen ijtimaac guud ahaaneed, ama ciid ha noqoto ama cibaado kale ha noqotee. Halkaasaan kusoo marnay. Faqaala innii saqiimun fatawallow canhu, suuratu Saafaad baan kusoo marnay. Ilaah baa ka sheekeeyey. Fajacalahum, Ibraahim wuxuu ka yeelay asnaamtii judaadan, kuwa la burburiyey. Jidaadanna waa qiro kale oo la hoos dhigay jiimka. Ilaa kabiiran, mid weyn oo lahum ayaga u sugnaaday mooyaane. Lacallahum, waxay mudan yihiin, ilayhi, kan weyn xaggiisa, yarjicuuna, inay usoo laabtaan. Oo mar allaale markay goobtii soo istaagaan wixii ku dhacay ay arkaan, kan inay waxaaweye bidhaantiisa arkaan. Kaa muxuu usoo reebay isaga laftiisa? Xigmad buu kala dan lahaa calayhi salaam. Markii soo laabteen baa qaaluu, waxay yidhaahdeen: man facala haada, war waxaan iyaa ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyaalka anaga, inahu, ninkaasaa sameeyey, la min aldaalimiina, inta gardarsatay buu ka mid ahaaday. Dadkii marka qaar ka mid oo maqlaayay ninkan markuu u goodinayay ayaa qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waxaan maqalnay, fatan, wiil yar oo yadkuruhum, ilaahyaalka wax ka sheeg sheegaya. Kalimatu yadkuruhum waxaan soo marnay, horaan usoo marnay inay tahay dhaliil iyo wax ka sheegid. Marka waa wax ku sheegid. Waa hada aladii yadkuru aalihatakum wahum bidikri raxmaani hum kaafiruun baan soo marnay. Wiilkaasoo yuqaalu lahu, la yidhaahdo Ibraahim, nin Ibraahim looga yeedha magac ahaan. Bulshada kulley inta badan waxunbay iska garanaysaa. Ninkaasaan aan aragnay bay yidhahdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen odayaashii: faatuu bihi, la kaalaya wiilka, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda hortooda, lacallahum, munaashadooda dadka, yashhaduuna, inay waxaweeye ku marag furaan. Ninkaa wuxuu sameeyey, maadaama nin dhibgeysta uu yahay, ta'ani bay sameeyeen. Si guud ahaaneed ficilkooda waa ficil xun, laakiin in wax la hubsado waan soo marnay oon la degdegin. Meelo badan baa kusoo marnay Nabiyullaahi Suleymaan oo Hudhud la hadlaya: asadaqta am kunta min alkaadibiin? Laablakac lama ogolo. Wa fii suurati Alxujuraat: fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu. Wa fii suurati Nisaa baan ku gaari doonaa.
Walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Balaayo waxay dhacday marka qof walba mikrofon hoosta inta laga geliyo wuxuu rabo iska sheegay, ama diin ha ahaata ama dunya ha ahaata ama maamul ha ahaato, fasaad badan iyo shar badan baa ka dhalanaysa. Say wax uubsadaan bay dhaheen, wiilkaa bal hala keena meel fagaara ah. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, a anta adiga miyaa facalta waxaan sameeyey haada ficilkan biaalihatina ilaahyaalka annaga ku sameeyaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi, bal inaan sameeyey warkeedaa facalahu waxaa sidaan ku sameeyey asnaamta kabiiruhu midkoodan weyn oo meesha fadhiya. Haada farta ayuu ku fiiqay, kan sooma aragtaan, maxaad igu falaysaan aniga amaad ii daalacanaysaan gardaradiina badana. Ee fas'aluuhum, bal kuwan dhibka iyo loo geystay dhaawaca bal weydiiya, in kaanuu haddii ay yandiquuna kuwa hadlaya. Madkhal buu ka samaystay. Farajacuu way ku laabteen ilaa anfusihim. Waxaa loo baahanya waxaa la yidhaahdaa bayino ama wax u cadday ninkan dembigu iska tuuray ama uu iska rogay, sanamkiina waxaa weye meeshuu fadhiyaa. Marka waa arrin marka ku cakiranti bay noqotay. Fas'aluuhum weydiiyey in kaanuu hadday ahaaday yandiquuna kuwa hadlaya. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay ku laabteen oo faqaaluu waxay yidhaahdeen, innakum adinkan sidaan sameeyey ee ilaahyaashiini ka tagay iyada oo maxaan ku idhahdaa dad la-aan ah, antum adinka ayaa addaalimuuna kuwa gardarsaday. Eed bay isku bilaabeen iyo canaan, war adinkaa noolaha waxaa naga daayay maanta oo dhan markaad bannaanka wada aadaysaan maxaa looga soo tagi waayey cid waalidiyeysa ama kor joogta oo waxaa weeye ilaalisa? Suuratu Yaasiin baan kusoo maray, laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun. Ayagaa ilaalina, waxay ka faa'iideen iska da. Uma nukisuu, la foorariyey ama waa lagu laabay calaa ru'uusihim, madaxyaalkooda korkooda. Waxay sameynay garan wayn haddii lis eed waxa way dhaceen, ilaahyaasha waa laga farxashay. Ibraahimkii ay qolada sheegtayna dembigii wuu iska tuuray, wax cad oo lagu sheegana lama hayo. Markaasa waxay yidhaahdeen, laqad xaqiiqii calimta Ibraahim waxaad ogaatay maa haa-ulaa'i kuwan aada leeda bal weydiiyey hadday hadlayaan in ay kuwaas yihiin yandiquuna kuwa hadlaya inay ahayn baad ogaatay kuwa aamusan. Suurat Lacraaf akhirkeedan ku gaari doona, wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Indhahooda markaad aragto waad ka yaabaysaa, waxaad leedahay amay ku arkayaan, laakiin mujarad suuro oo waxba ay la soconin waa. Alla wuxuu leeyahay, qaala Ibraahim wuxuu yidhi, afa tacbuduuna inkaari ku dhacday, ma waxaad caabudaysaan min duunillahi alla sokadiisa maa laa yanfacukum waxaan waxba idin taraynin shay-an haba yaraatee, walaa yadurukum aanan idin dhibaynin cibaadadiisa haddaad iska daysaan. Uffin lakum, duf ha idinku baxa ama uf baa idiin sugnaatay. Waa kalima carabiya luqadeenina kamida. Uf annaga waa dhahna wax la qoonsaday ilmaha yar, uf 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 baa la dhaha. Marka waxay dhahaan culimada qur-aanka saddex suurad ay kusoo aroortay. Mid waa soo marna, waa suuratu Axqaaf, suuratu Alambiyaa, suuratu Lisraa. Saddexdaas ay kusoo aroortay. Saddex qiraa ku banaan: uffa in la yidhahdo la kordhiga, uffi oo hoosdhig ah, iyo uffin oo tanwiin. Saddexdaasaa ku banaan. Alxaasil macnihu isu dhow yahay. Mar waxaa laga hadlayay caasiga hadalxumadiisa uu hadalka waalidkii ku yidhi, caasiga inuu ahlu naar yahay axaadiis badan baa kusoo aroortay, xuquuqul waalideyn. Tanna dhaliil mushrikiin la dhaliilay kusoo aroorteen. Saddexaadna waalidka oo waxaa weeye in wax laga sheega ama la dhiba, wax ugu yar xitaa oo dhib la dhihi kara la sameeyo ayaa uu kusoo arooray. Waa towxiidkii ibirul waalideyn markii laisu geeyay. Ufi lakum, uf baa idiin sugnaatay ama qurun iyo wax laga faana. Walimaa wixina way u sugnaatay tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillahi alla sokadiisa. Yaa afalaa tacqiluuna, miyaadan wax garanaynin? Qisada ninkii saxaabiga ahay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markay damceen inay ka gooyaan ninka kale sanamka caabudi jiray, sanamkii baa intay soo qaadeen ay bakti ku xireen. Marka qiso dheer ka bacdi nin saxaabi radia allahu tacaala canhu markaasuu saa u arkay maalin maalmaha kamid a haddana qiso kale, dawacada baasha la yidhahda caano yaroo agdhiga ka cabtay. Markaasay intay ku booday dusha kaga fadhiistay ku kaadisay. Baalkii oo meesha fadhiya indhaha taagay, kaadida kasoo waxaan ku yidhahda daadatay dhulka ay qoys, ayuu saa u fiiriya, arabun yaclabu arabun yabuulu thuclabaanu bira'sihi.
Laqad haanad man baalat calayhi thacaalibu, saasuu dheh. Ma ilaah dawaco oo dawacay dushiisa ku kaadaysan jac iska dhihi karin miya ani waxay taraya qashin qofku ku tooray? Baniaadamku markaan caqligu Ilaahay wax ku tusiyaa in badanna waa soo marnay. Haddii ay sidaa dhacday, Nabi Ibraahim markii isaga min gayri qasdin calayhi salaam hawsha muujiyey, wuuna ugu talagalay. Mar allaale markay ayaga isku laabteen oo canaan iyo eed iskaga daaleen, hawshina ay meel u bixin waayeen, oo si toos isaga isu muujiyey. Ay u bannaan tahay qofka inuu naftiisa khatar u geliyo diintiisa daraadeed. Meelo ay bannaan tahay waa tan ka mid ah. Marka waxaa xaqiiqo ah inaanan loo turin in lagu dilo markaasaa laga yaaba. Ambiye Ilaahay waan soo marnay, ninka u hiliyay nebiyaasha waan soo marnay, mu'minu aali Fircawn baan soo marnay, Abubakar qisadiisii baan soo marnay, Xabiibu Najaar baan soo marnay, Suuratu Yaasiin. Marka qofka muslimka liajli diinihi inuu khatar u galo waa wax sharcan asal u banaan, inuu u xeeladaysto wixii suurtagal, meelaha qaarkoodna ay u bannaan tahay. Waan arki doonaa ayado fara badan oo kusoo aroor. Afalaa tacqiluuna markuu yiri bay garteen ninkan hawsha si maldahan inuu ugu muujinayo, ayagana ku rareynaya dhibka gaaray. Qaaluu waxay yidhahdeen: xariquuhu, ninkan guba, wansuruu, u heliya, aalihatakum, ilaahyaalkiina, in kuntum, haddii aatiin, faaciluuna, kuwa wax u sameynaya. Yacnii ilaahyaashii dad jecel oo ka qoomamoonaya dhibka gaaray haddii aatiin, ninkan shaqaha laga qabtay. Suuratulcankabuud baan kusoo marnay, fa anjaahu llaahu min annaari, si dudub ahaaneed, laakiin see loogu badbaadiyey waatan. Marka qulnaa waxaan ku niri: yaa naaru dabay, kuunii ahaw, bardan qabowi, wasalaaman badbaada, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim korkiisa. Wa araaduu, ayaga waxay la dooneen, bihi Ibraahim kaydan hagar, fajacalnaahum waxaan ka yeelnay alakhsariina, kuwii waxaa weeye khasaarahooda batay, alasfaliina waan soo marnay. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim inaan siinay, rushdahu, hanuunkiisii, min qablu, yaraantiisii zaman ahaan. Ambiyada Ilaahay oo ayagoo yar loo waxyooday ayuu ka mid yahay, oo waxaa la siiyey toosnaan iyo istiqaamo. Shirkigii dadkiisa waxay sameynayaan waa laga badbaadiyey. Qur-aankana meelo badan bay kusoo aroortay. Tusaalaha Nabi Yuusuf baan gaari doonaa, isagoo ilmo yaroo ceel lagu tuuro, alla leeyahay: wa awxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Qur-aanku way ku badantay. Nabiyullaahi maxaanku yidhahdaa Yaxya baa Ilaahay ku tilmaamay: khudi lkitaaba biquwatin. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba. Meelo badan bay kusoo aroortay oo ambiyada Ilaahay yaraantooda in la xifdiyo ama wax la siiya muqadimaad ah. Qur-aanka in badan bay ku sugan tahay, Alla ku cadeeyey subxaana. Ama min qablu, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun ka hore, wa kunaa bihi, waxaan ahaanay Ibraahim, caalimiina, kuwa yaqaano oo Ilaahay ciduu iimaan siinayay, ciduu nabi ama rasuul ka dhigay isagaa yaqaana. Id goor qaala Ibraahiimu uu ku yiri liabiihi, aabihiisii, wa qowmihi, dadkiisii: maa haadaa, tani maxay tahay, atamaathiilu, sanamyaalka ah ama taalooyinka, allatii taasoo lahaa sanamyaalka, caakifuuna, aada ku dul nagtihiin ama aada ku dul waxaa weeya mashquusheen oo dul fadhidaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: wajadnaa, asnaamta waan helnay, ama wajadnaa, waan helnay, aabaa'anaa, abayaalka anaga, lahaa, asnaamtan, caabidiina, iyagoo caabudaya. Qaala wuxuu yidhi: laqad xaqiiqay kuntum, waxaad ahaateen, antum adinkii wa aabaa'ukum, abayaalkiinaba, fii dalaalin mubiinin, baadicad. Qaaluu waxay yidhahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, bilxaqi, wax run ama anta min allaacibiina, mise kuwa dheeldheelayaad ka mid tahay? Qaala wuxuu yidhi: bal inaan dheelaa warkeedaa eh, rabbukum rabbigiini wa rabu samaawaati, rabbukum rabbigiini waa rabu samaawaati, ciraryaal, iyo wa rabu lardi, dhulyaal rabbigood, alladii allihii fatarahunna, kuwa abuuray. Waxay diidanayeen in badan oo kamid a ceriya dhul inay yihiin wax makhluuqaad oo Ilaahay abuuray. Dalika danu aladiina kafaruu, ama wamaa baynahumaa laacibiin baa soo marnay, wamaa khalaqna samaa walarda maa baynahumaa laacibiin. Alla wuxuu leeyahay Nabi Ibraahim: wa ana anigana calaa daalikum, waxaana idiin sheegay, min ashaahidiina, inta qirta baan ka mid ahay. Watallaahi, alla baan ku dhaartay, la akiidanna, waan u xeeladaysan, asnaamakum, sanamyaalkiina, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan, mudbiriina, adinkoo dhabarka dadbay. Fajacalahum, wuxuu ka yeelay, judaadan, kuwo la burburiyey ama burbur qashta ayuu ka saaray. Wuxuu ku qaatay bahasha la yidhaahdaa nabar weyn oo maxaanku yidhahdaa faaskii wixii lamid ayuu waxaa weye madaxa kala dhacay. Ilaa kabiiran lahum, mid weyn oo ayaga u sugnaaday mooyaane oo asnaamta ka mid a, lacallahum munaashadooda ilayhi kan yarjicuuna, inay usoo laabtaan. Qaaluu waxay yidhahdeen markay soo laabteen kadib: man facala haada, waxan yaa ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyaalka annaga, Innahu ninkaasi la min adaalimiina, inta gardarsatay ayuu ka mid ahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: samicnaa, waxaan maqalnay, waa qolo dadka ka mid a, fatan, nin yar, yadkuruhum, ilaahyaasha ceebeynayo, dhaliilaya oo wax ka sheeg sheegayo, yuqaalu lahu, ninkaas oo lagu magacaabo Ibraahim. Ibraahim. Qaaluu waxay yidhahdeen: faatuu bihi, ninka la kaalay, calaa acyuni nnaasi, dad indhayaashood korkooda, meel fagaara hala keena, lacallahum munaashadooda yashhaduuna, inay ku marag furaan. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen markii la keenay ka bacdi: a anta, adiga miyaa, facalta haadaa, waxaan ku sameeyey, biaalihatina, ilaahyaalka annaga, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi: bal facalahu. Nabi Ibraahim waxaa sugan, kamaa fi saxiixayni can inabiy sal alla alay wasalam, maalinta qiyaama dad oo dhan markii lasoo kulmiyey, ilmihii Nabi Aadam calayhi salaam way oyni doonaan, waa la rafaadi doonaa, shafaaca waxa la yidhaha la weydiisan. Aadam baa loo tegi doonaa. Aadamow, soomaatiid nabiga Ilaahay? Soo Ilaahay gacantiisa kuguma abuurin? Ruuxdiisa soo kuma gelin jannada? Soo wax dheer oo ammaantiisa Qur-aanka aan kusoo marnay in badan oo kamid markii la sheegaa leeyahay, caruurtaada maanta dhibka haysta waad arkaysaa, Ilaahay inuu saa noo dhaamo bal waxun. Wuxuu dhahayaa: nafsii nafsii, war aniga naftayda, Ilaahay anaaba ku caasiyey, maanta waxaan mutaysanaa garan maayo. Idhabuu ilaa kayri. Nabi Nuux baa lasoo gaari doonaa. Idhabuu ilaa kayri. Nabi Ibraahim baa lasoo gaari doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: saddex jeer baan been sheegay. Xadiis ayaa sida kusoo aroortay. Midda koowaad, innii saqiimun, waa midaas xadiis siduu sheegay. Midda labaad waatan bal facalahu kabiiruhum haada. Tan saddexaadna sunnadaa lagu sheegay, waa qisadii qabsatay isaga iyo xaaskiisa. Nin boqor oo inkaar qaba mar uu waxaweye deegaankiisa soo galay baa loo cidiro. Waxaa layidhi wuxuu samayn jiray, haddii haween quruxsan loo sheega wuu boojin jiray, ama intuu ka haysto iska, maxaanku yidhaahdaa, haysan jiray. Boojinta wax la dhaha waa markii qofta aan la guursanin guur xalaal ah, walow haba ahaadeen gaalnimo waxay isku qabaan, kaas guur baa la yidhaahdaa. Laakiin markay noqoto qasab in lagu qaado, boojin baa la yidhahdaa. Dumarka markii la qafaasho, khaasatan dumarka loo isticmaalaa, ilmaha waxaa la yidhahdaa qafaal ama ragga oo kale, laakiin dumarka boojin. Marka waa waxun dadka waa arrin laisku dilo, waana sax. Saa daraaddeed Nabi Ibraahim waa la wareystay: islaantan kula socota maxay tahay? Waa walaashay buu dhahay. Mar allaala markuu isaga u yimid xaaskiisana wuxuu ku dhahay: waxaad ku tiradaa waa walaashay ayaan dhahee, wixii aan niri ha igu been, ha igu been, waxaa way beentaynin ninkan gaalka hortiis ma garanaya. Turaabta u fiirsa xadiiskaas, wax ku nool dusha turaabta korkeeda oo musliman ani adiga ahayn. Xadiis saxiix muttafaq caleyh. Wax turaabta Ilaahay caawa ku noolan ani iyo adi ahaynoo muslima ma garana. Marka waxaa tirahdaa ninkaas haddii aad ninkayga waa dhahda waa la idilaya, ninkaan naagtu iska kacaysa. Alxaasil qiso dheer bay leedahay. Saara, maxaan ku yidhahdaa, xaasaskii Nabi Ibraahim iyo Haajar bay ahaayeen, Saara bay ahayd. Xadiid dheer kusoo arooray oo Nabi Ibraahim ammaantiisa iyo Saara manaaqibteeda ka mid ah. Ilaahay baa cirdigeeda ka xifdiyey. Waa meesha uu markaasi Haajar gabadha la yidhaahdo gaalka soo siiyey iyo waxyaabo kale. Qisadaasi baa marka halkaa ku jirta. Marka walaashay markuu leeyahay saasuu ku cileeyey, isagaaba cileeyey. Muslim adduunyo ku nool, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna ikhwatikum, waa qira, akhawaykum waa qiro kale, waa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay Ibraahim qaala wuxuu yihi: bal facalahu, waxaa ku sameeyey ani warkaydaa inaan ku sameeyey, kabiiruhum, kooda weyn oo haadaa kana meesha fadhiya. Fasaluuhum, weydiiyey, in kaanuu hadday ahaadeen yantiquuna kuwa hadlay. Farajacuu way ku laabteen ilaa anfusihim, naftooda. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inakum adinka, antum adinkan odayaasha ayaa adaalimuuna kuwa gardarana. Wiilkan yarka inuu waxaan sameeyey marka horeba adinkaa sababkeeda qaatay, ilaahyaalkiina idinkaa dayacay. Waa la dhahaaba, way imaani doontaa in badan ruux adaa iska dayacina dhaaf baa lale qof. Uma nukisuu, waxaa lagu foorariyey, calaa ru'uusihim, madaxyaalkooda korkooda. Itraaq baa la yidhahdaa qofku markuu fakeray hoos buu fiiriyaa, dhulkuu xariixariiqaya. Laqad calimta, wallaahi baan ku dhaarana baa yidhahdeen, qad calimta, waxaad ogaatay, maa haa-ulaa'i, kuwaas inay ahayn, yandiquuna kuwa hadlaya. Hadday hadlaya marka horeba qaylidooda la maqli lahay, sooma lasoo kala carari lahay. Qaala markaasuu ku yidhi: afatacbuduuna, deednama waxaad caabudaysaan, min duuniillah, alla sokodiisa, maa laa yanfacukum, waxaana wax idin taraynin, shay-an haba yaraatay haddaad caabudaan, walaa yadurukum, aan idin dhibayna haddaadan caabudin. Ufi lakum, xumaan baa idin sugnaatay ama duf idinku bax adinka iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuniillah, alla sokodiisa. Afalaa tacqiluuna, ma waadan wax garanaynin? Qaaluu markaasay yidhahdeen: xariquuhu, guba.
Xadiis sugan oo nabiga ka sugan baa sugan. Aayadahan waan kasoo gaabsanaynaa si aan hore u tilmaanay. Wax allaala wixii turaabta ku noolaa oo dhan Nabi Ibraahim markii dabka lagu tuuray way ka danqadeen, ilaa bahasha wasaqada la yihahdo. Soomaali waxay dhahdaa, maxaa la dhahaa? Dadka qaar waxay dhahaan dab afuuf, dadka qaarna waxay dhahaan nabaharaantis. Bahasha qoratada madaxa waxaa weeye cagaarka oo labadan qanjar waxaa weeye baxsan, waa bahasha dhan lama dil. Dadka qaar way iska tuurayan bahasha arka baadiyaha marka la fiiriyo. Wazaqa ayaa la yidhaha carabi. Googleka image waad ku qori kartaa, way soo baxaysaa iyadoo madax weyn oo baal dhib badan, waana midab ay leedahay bahasha wasaqadaas ayuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dab afuuf ama dabshiday dadka qaar dhahaan, qaarna nabaharaantisay dhahan. Waa la dilaya. Waxyaabaha dilka uu ku soo aroray kamid meesha aragt ajaraa laga raadsana, madaxa lagu dhufan. Xoolo jirta ay fiijin jiray laba iyo saddex xaba ninka dila waxbay sheegi jiray, laakiin in warkaasi war sugan yahay waa xadiis saxiixa. Inta kaloo dhan way u danqatay gaaladii mushrikiinta oo dabka shidatay iyo xayawaankaas ayaa marka isdabagalay. Shaydaanna waan baabal owlaa ardaashuu ka mid ah. Wansuruu, ugu hiiliya, aalihatakum, ilaahyaalkiina, in kuntum haddii aatiin faaciliina, kuwa sidaa samaynaya hiilada ah. Qulnaa, waxaan ku niri bule Eebbe, yaa naaru dabay kuuni ahaw bardan wasalaaman baa la raaciyey. Qabowga keligii inuu wax dhibayana dad badan oo muslimiin ama keyrkood way arkeen, oo waxaa mararka qaar loo dhimanaya qabow keliya. Calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkii. Wa araaduu bihi, Ibraahim waxay la dooneen kaydan, dhagar ama waxaa weeye dhib. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay alakhsariina. Maxaa khasaare meeshan loogu tilmaamay? Maadadii intaa la ego laisu geeyo meesha la geliyo dabka ahayd, waxay ka faa-iideen ma jira. Fajacalnaahum alasfaliin. Ayna waan soo marnay oo bani aadamka markii la tartamo nin baa reeyay. Ibraahimkii intaan maray baa dabka kasoo dhexbaxay, mucjizay ku noqotay. Mar damba in loo gacan qaado suurtagal ma, Ilaahay baa ka ilaaliyay. Ana wa rusuli in Allaha qawiyun casiizun baa soo marnay. Kataba Allaahu la aqlibana ana wa rusuli. Alla wuxuu leeyahay wanajaynaahu, Ibraahim dhibkii baan ka badbaadinay, waluuda, ninka Luud la yirahdana badbaadinay, ilal ardi, turaabta xaggeeda, allatii taasoo baaragnaa fiiha, aan gudaheeda barakaynay, lilcaalamiina, uunkii ku noola aan u barakaynay. Waa ardu Shaam. Nabi Ibraahim wuxuu ku duugan yahay gaar ahaan albilaad almuxtalla, magaalooyinka gaalada ay haystaan, Madiinat Lkhaliil magacaasaa la sheegay calayhi salaam in loo aanaya. Wawahabnaa, waxaan siinay, lahu Ibraahim Isxaaqa wiilka la yihahday, wa Yacquuba, Yacquub ninka la yihahda, naafilatan, isagoo waladulwalad ah ama ilmo la dhalay ah. Yacni Isxaaq waa tagooga wax loo yaqaana, Yacquubkana waa wiil wiilkiis. Bimacnaa waxaa loogu bishaareeyey saddex arrimood: inuu horta dad dhali doono, ragna dhali doono, ilmihiisina ay tarmi doonaan, inuu ilmo dhali doonaan. Waxaan ku gaari doonaa Suuratu Aali Cimraan. Xanna markay Ilaahay baryaysa, Ilaahay qofku markuu wax weydiisana wax weynaa la weydiistaa. Soomaali waxay dhahdaa haruub ishkin iyo hoo Ilaahayaa lagu dharga. Neef ari hadduu kuu dhala wax weyn kama maali kar, si kasta oo caafimaad qabo, laakiin neef loo ah ama geel haddii kuu dhala, waa aragtay intaasoo litiro caanaa laga lisama. Gacanta Ilaahayna wax kastoo ku siinaya Alle. Wax weyn alla weydiisa. Fabasharnaaha biIsxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Xanna maxay leedahay Suuratu Aali Cimraan? Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha. Waa ilmo yaro calool ku jiro markaa kasoo baxay, inay wax dhali doonto, inay qangaari doonto, inay cumri yeelan doonto yaa yaqaana. Sidaasaa asala bani aadamka inuu koro weynaado, cumri gaaro, wax dhala. Alle wuxuu leey wa kullan, dhammaan, jacalnaa, waxaan ka yeelnay saalixiin. Oo bishaaro saddexaad, da-diisa inay weyneed axaadiis saxiix baa kusoo aroortay isagoo waa yeela Suuratu Towba. Suuratulxijrina waa ku gaari doonaa, Suuratu Qaafna waan kusoo marnay, laakiin Suuratulxijri baa cadaysay da-diisa oo wuxuu leeyahay fabima tubashiruun qaaluu basharnaaka bilxaq. Muxuu isku tilmaamay marka inuu nin weyn ahaa. Xaggaana waa kusoo maray, laakiin qowlu imra'atihi bay ahayd cajuuzun caqiim, aalidu wa ana cajuuzun wahadaa baclii sheekhan, way imaani doonta. Alla wuxuu leeyahay subxaana wanajaynaahu, Ibraahim korini, waluuda, nabi Luudna korini, ila alardi, turaab xaggeed, allatii taasoo baaragnaa fiiha, aan u barakaynay gudaheeda, lilcaalamiina, unka Ilaah ku noola. Ila lyowm turaabta kale way ka duwanta cala alidlaaq. Wawahabnaa lahu, Ibraahim waxaan siinay, Isxaaqa, Isxaaqi, wa Yacquuba, Yacquub oo naafilatan, dheeraad ah ama waladulwalad ah. Wajacalnaa wakulan, waxaan ka yeelnay dhammaantood, jacalnaa, waxaan ka yeelnay, saalixiina, kuwa wan wanaagsan. Wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Ibraahimke waan soo marnay.
Wajacalnaahum, Ibraahim dadkiisa waxaan ka yeelnay, aimatan, akhyaar lagu daydo, yahduuna, ku hanuuniya dadka, biamrinaa, diinka annaga. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonay, ficla alkhayraati, wanaagyaal samaynteed, wa iqaama asalaati. Waa cadfu lkhaasi cala alcaam. Si guud ahaan salaada iyo zakada waxay kamid yihiin khayraadkaas waa ismu jinsiga ah, laakiin gaar ahaan baa loo soo saaray ahmiyadda ay leeyihiin awgeed. Wa iitaa azakaati, zakada gudashadeeda. Wa kaanuu lanaa, waxay noo ahaadeen, caabidiina, kuwa mushrikiin ma ahee. Waa wa inahum cindanaa la min almustafayna alakhyaari baan soo marnay. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, aimatan, imaamyaala, yahduuna, ku hanuuniya, biamrinaa, diinka annaga. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonay, ficli alkhayraati, wanaagyaal samayntooda, wa iqaamo salaati, salaad toosinteeda, wa iitaa azakaati, zakada gudashadeeda. Wa kaanuu lanaa, waxay noo ahaadeen, caabidiina, kuwa annaga kelina caabuda. Suuraddaasaan kusoo marnay, innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar, bikhaalisati dikra daar, oo qiro kale Suuratu Saad baan kusoo marnay. Wa Luutan, nabi Luudna xus, aataynaahu ama wa aataynaahu Luutan, wa aataynaa Luutan, nabi Luud waxaan siinay, aataynaahu, waxaan siinay, xukman, gudoon, iyo wa cilman, aqoon. Wanajaynaahu, Luut waxaan ka badbaadinay, min alqaryati, degmada xaggeeda, alatii, taasoo, kaanad ahay, tacmalu lkhabaa'itha, xumaanyaala mid samaysa. Waxyaabay samayn jireen, dadkay dhici jireen, waxay samayn jireen wax la yidhaha dabakafuulka ama liwaadka. Muslimiinta iyo keyr, yani dadka wadada maraya musaafirka ayay u diidi jireen wadooyinka. Ilaahay subxaana watacaala xukunkiisa iyo xikmadii way khilaafeen, way isqaawin jireen, xumaantana way iskugu faani jireen. Macaasidooda kowkow markii la dha aad bay u badantay, meelo badan oo kusoo marna qaar kamid oo la sheegay. Alla wuxuu leeyahy, innahum kaanuu, waxay ahaayeen, qowma saw-in, xumaan dadkeeda oo faasiqiina, ardaalla ah. Wa adkhalnaahu, waxaan gelinay, fii raxmatina, naxariista annada gudaheeda. Inahu Luut min asaalixiina, inta suuban ayuu ka mid ahaaday. Wa Luuta, nabiyullaahi Luutna, aataynaahu, waxaan siinay, xukman, gudoon, iyo wa cilman, aqoon, diinta Ilaahay macrifadeeda iyo ummadda lagu dhaqo. Waa nabi Ilaahay oo saalix ah. Wanajaynaahu, badbaadina Luut, min alqaryati, degmo xaggeeda, allatii, taasoo, kaanat ahaatay. Maxaa yeelay Ilaahayba isagaa ka bari, rabbi najinii wa ahlii mimaa yacmaluuna. Fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciina ilaa cajuusan fi lqaabiriin baan soo maray. Kaanat, qaryadaasoo ahay, tacmalu lkhabaa'itha, xumaanyaal mid samaysa, khabiitha, khabaa'ith lagu jamciyey. Inahum ayaga, kaanuu, waxay ahaadeen, qowma saw-in, xumaan dadkeed, faasiqiina, ardaalla ah. Wa adkhalnaahu, waxaan gelinay, fii raxmatina, naxariista annaga gudaheeda. Inahu Luud min asaalixiina, inta wanaagsan ayuu ka mid ahaaday. Wa Nuuxa, nabiyullaahi Nuuxna sheeg, nabi Allow, id goor naadaa, nabi Nuux uu u dhawaaqay Alle, min qablu, hadda ka hor. Mar allaala markuu waxaweye dadkii ka qoostay baa loo waxyooday. Suuratu Huud baan ku gaari doonaa. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aaman. Suurat Lqamar baan kusoo marnay, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir fafataxnaa. Suuratu Shucaraa aan kusoo marnay, faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman macii min almu'miniin. Alla wuxuu leeyahy, fastajabnaa lahu, waan yeelnay ama waan ka ajiibnay Nuux, fanajaynaahu, waxaan ka korinay, wa ahlahu, inta rumaysay, min alkarbi, dhibaatadii, alcadiimi, weyninka badnayd. Oo markii labaadan eriga marayn, nabi Nuux meel halis baa Ilaahay ka badbaadiyey. Maxaa yeelay kuwa beeniyey, Ilaah wuxuu yihi, innahum, maxaan ku yidhaha, muqraquun, waa kuwo la maashayni doono, biyo lagu fatahay. Alla wuxuu leey, wanasarnaahu, waxaan u hiilinay Nuux, min alqowmi, dad xaggood, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga. Inahum ayaga, kaanuu, waxay ahaadeen, qowma saw-in, xumaan dadkeed. Fa aqraqnaahum, waan maashayna, ajmaciina, ideelkood. Wixii laga soo reebay hore loo soo sheegay akhyaarta ah. Waa Nuuxa, nabi Nuux sheeg, id naadaa, markaan id goortii naadaa uu dhawaaqay. Waxaan kusoo marnay Suuratu Saafaad baan kusoo marnay, walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Halkaasaa kusoo marnay ereygaas iyo meelihii kalen hore u tilmaamay. Fastajabnaa, ajiibnay, lahu, ninka Nuux la yihahdo, fanajaynaahu, ka korinay, wa ahlahu, dadkiisii, min alkarbi, dhibaatadii, alcadiimi, weyninka badneyd. Wanasarnaahu, Nuux u hiilinay, min alqowmi, dad xaggood uga hiilanay, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadka annaga. Inahum ayaga, kaanuu, waxay ahaadeen, qowma saw-in. Labada jeer meeshaan ay kusoo aroortay saw-in oo laysoo idaafeeyey, meel kale kuma soo aroorin. Fa aqraqnaahum, waan hafina, ajmaciina, idaylkood. Wa Daawuuda, nabi Daawuud xusi, wa Sulaymaana, Sulaymaan waa ibnuhu, wiilkii uu dhalay. Id goor yaxkumaani, ay garnaqayeen, filxarti, qadiyadii beerta. Id nafashad, marka ay ku mayracatay. Dadka qaar baa dhaha Dadka qaarna waxay dhahaan id nafashad, marka ay ku faaftay ama ay ku miratay. Mayraca dadka qaar galabtii bay dhahaan, saasaa kolley anaga garanaya, laakiin dadka qaar waxay ku fasiraan mirid. Xoolo markay habeen dareeraan inta badan uma badno, laakiin xaalado khaasay habeenkii xoolaha daaqaan. Saas daraaddeed marka habeennimo wixii baxa waa mirasha mir. Hanamul qowmi, qoladii arigoodii. Wa kunnaa, waxaan ahaanay weli ebe, lixukmihim, guddoonkooda, shaahidiina, kuwa ka markaati kaca oo goobjoog oo xaadir oo arkaya. Fafahamnaaha, qadiyadda waxaan fahansiinay Suleymaana, nabi Suleymaan. Nabi Suleymaan waa inankii aabihii ayaa, maxaan ku yihahdaa, xukunkii wiilkii baa asiibay, adoogii baa garamaray, calayhi salaam. Wa kullan, dhammaan, aataynaa, waan siinay, xukman, guddoon wax la kala saara, iyo wa cilman, aqoon eebe oo waxyi ah. Wasakharnaa, fududayni si aan dhaliil meesha looga fahmin, maca Daawuuda, Daawuud maciisa, aljibaala, buurihi. Waan soo marnay Suuratu Saba: yaa jibaalu awibii macahu watayra waalanaa lahu lxadiida an yacmal, ilaa aakhiri laaya. Yusabixna, inay tasbiixsadaan, watayra, shimbirihina. Suuratu Saad baan kusoo marnay: maxshuuratan kullu lahu awaaba. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, faaciliina, kuwa sameeyay. Intaasoo khayr ah khasaa'istiisa bay kumid tahay. Nabi Ilaahay oo kale loo sheegay ma jirto. Wacallamnaahu, waxaad u celinaysaa Suleymaan, isaga laftiisa nin yar may ahayn, wax badan baa la siiyey. Maxaa yeelay wa waritha Sulaymaanu Daawuuda, waa diinka iyo iimaanka, boqortooyadina waa min baabil awlaa. Wacallamnaahu, waxaan barnay ninkii la yidhaahdaa Daawuudka u celi, cafwan, sancata labuusin, dhar waxaa weeye suubintiisa ama hagaajintiisa, lakum, adinka lidin hagaajiya, lituxsinakum. Saddex qira ayaa ku jirta: linuxsinakum, liyuxsinakum. Waxyaabaha inta badan dagaalka waxay kamid tahay qeyb nolosha kamid waa in bani aadamka ay dagaalamaan oo nag layska dhiga nolosha qeyb kamid ah. Adduunku meelo badan baa atomig laisku garaaca hadda ama diyaarada laisku garaaca, wada aragtay. Waxyaaba marka waxaa laga samaystaa isticdaad, hubka, ciidanka, caqliga, tababarka, ilaa kheyri dalik. Waxyaaba la samaysto waxaa kamid a dhar la xiranayo, diracyo ayaa la yihahdaa ama waa cabuurbireed. Nabi Daawuud isaga gacantiisa ku hagaajina jira. Waxaan kusoo marnay Suuratu Saba: an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi, ilaa aakhiriha. Lituxsinakum, inay idin ilaaliyaan dhibka iyo hubka iyo seefta iyo waranka. Linuxsinakum, inaan annaga idin ilaalina ayaan u barnay. Liyuxsinakum waa isagii nabiga Ilaahay calayhi salaam, min ba'sikum, dagaaladiina xaggooda. Fahal antum, ma tihiin qowmkaasoo, shaakiruuna, kuwa alla ku mahadiya? Walisuleymaana, Suleymaana waxaan siinay alriixa, dabayl, caasifatan, iyadoo orod badan. Casfiga waa markay duulaysa dad iyo dunya, wax allaala waxay taabato waa la kaci. Tajrii, way ordaysaa, biamrihi, amarkiisa, meel allaala meeshuu u dareeriyay ayay u dhaqaaqay. Ilal ardi, turaabti ayay waxaa weeye u soconaysaa. Baaraknaa fiiha, aan barakaynay gudaheeda. Inuu ahaa shaami baa halkaa ka muuqata, in badan waa soo marnay, calayhi salaam. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, bikulli shayin, wax la arkay idaylkii kulligii, caalamiina, kuwa yaqaana. Ambiyada Ilaahay qisadooda meelo badan baa kusoo marnay, intaa yarta ee ayadaa hore sheegtay mooyaane inta kale. Qisadu arigii markuu beerta habeennimo daaqay, xukunka diimaha Ilaahay way ku kala duwanyihin, axkaamta furuucdeeda sida caadiga oo la yaqaana. Annaga hadda maanta xukunkeena, xoolo maalin hadday beer daaqaan, ninkii lahay baa laga rabaa dankooda. Waxaa lale xoolahan aawo dadkii lahay? Way iska soo hadiyoonaysay dadka qaar ama way iska diyootaa. Lama ogolo waxaas. Xoolaha waa inaad dhaqaalaysatid, ha noqonin haddana xoolihii haddaad dhib u geysatay waa masalo kale. Ninkii shaydaanka meesha taagnaa oo dameerka xarigga kasoo fura beerta galay, ninkii beerta lahay arkay dameerkii, naagta beerta ninkan iska lahaa xaaskiisa eeda dameerka dishay, ninkiyaa naagta dilay, kii kala reerka dhan habeenkii dameerka iyo saddex labada nin iyo xaaskii way dhinteen. Taana lama ogolo. Oo meesha hadda intaad kacda neef meesha taagan labada boqolnood ka goys, neefka meesha kuu dhex fariisanaya oo neefkan yaa dilay, war dhuunta alla qabiy, si kale wax loo halin lahaa, neefka qalaa lagu dhihi, haddii kale wax keen adaa lagugu bilaabaya. Habeenimo xoolaha hadday beerta galaana, ninkii xoolaha ayaa la qabanayaa, ama ayaga shareecadooda way ka duwaneed, calayhi salaam, calayhim assalaam. Alxaasil marka Nabi Ibraahim, Nabiyullaahi Daawuud wuxuu xukmiyey bedelkeedii jumlatan inuu siiyo, laakiin Nabi Suleymaan wuxuu yihi maya, ninkan waxaa laga rabaa inuu beertii ninkan u tabca, ninkaana xoolihii uu kusii intifaacay ilaa ay mustawihi ayaga kasoo gaaraysa. Sidaasaa la sheega. Alxaasil.
Si kastaba xukunka marka bani aadamka jinaayaadkooda, waxyaaba ay sameeyaan, raad baa ka dhasha. Xoolaha in badanoo kamid kutubta fiqiga looga hadlaa. Gaadiidka waxyaabaha ay sameeyaan, baabuurta waa aragtay, dad bay laynayaan, dad kale ay dilayaan, dad kale ay dilayaan, ilaa keyri dalik. Waxaas hadur ma ah, xoolaha laftooda waa lamid, axkaam bay leeyihiin, kutubta fiqiga waa looga hadlaya. Allah wuxuu leeyahay: wa Daawuuda, nabi Daawuud sheeg, wa Suleymaana, nabi Suleymaan sheeg. Ninka nabi Suleymaan la yidhaahda waa wiilkiisa. Id yaxkumaani, markay guddoomiyeen, filxarti, beerta xukunkeedii, id goor nafashad ay ku faaftay ama ay ku miratay, fiihi, beerta gudaheeda, qanamul qowmi, qolooyinkii waxaa weeye arigoodii. Inta badan ariga habeennimo ma socdo oo gaajo uma dareero, xiliyaal khaas mooyaane uma badna. Geela iyo looda inta badan ayaa habeenkii dhaqaaqa. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, lixukmihim, guddoonkooda, shaahidiina, kuwa daalacdo oo Ilaahay kama qarsoono subxaanahu watacaala addoomaysa afcaashooda. Fafahamnaaha, waxaan ku toosinay oon fahansiinay, Suleymaan, nabi Suleymaan. Waxyaabaha ma'huurka waxaa ka mid ah in la weydiisto fahamkii nabi Suleymaan. Miyaa la dhahayaa? Maya. Ilaahyow ifahansiisaad u fahansiiso, ilaa fahamkii nabi Suleymaan laguma siinaya. Waa soo marna alictidaau fi ducaa. Waxyaabaha waxaa kamid ah: Ilaahayow gaadiid iga dhig dabeesha, weligaa lagaaga dhigi maayo, duco la aqbalayana ma. Maxaa yeele waa aayad nabi Ilaahay khaas ku ahay. Sida nabi Maxamed akole calayhi salaatu wasalaam, ilaah korkayga biyo iiga soo bixi, ma dhihi kartaa? Jawaabta waa may. Dhuubkoo maxaan ku yidhahda ama kariskoo yaroo bur ah, inta candhuuf lagu tufo 100 qof ama 200, 300 oo qof ay ka dhargaan, ma samayn kartaa? Jawaabta waa may. Waxa waa mucjizaad. Marka in lagu ducaysto la yidhaahda ilaahu nagu irsaaq, maxaan ku yidhahdaa waxaas, laa. Laakiin waxaa la dhihi karaa: Ilaahayga waxbarayo ii bar, way sugantahay. Ilaahayga fahansiiyo ifahansiiye, Ilaahayga badbaadiyo i badbaadi, ilaa keyri dalik. Wa ilaa daatadeeda lama weydiista. Alictidaau fi ducaa baa la yidhahda, waa qalad. Fafahamnaaha Suleymaana, nabi Suleymaan fahansiinay. Wakulan, dhammaan, aataynaa, waxaan siinay, xukman, guddoon la kala saaraa wixii ummadda dhexdeeda ay, wa cilman, aqoon. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay suuratu Saad baan kusoo maray inay dad aad iyo aada u sarreeyay ahaayeen xagga aqoonta iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala siiy, ulil aydi waalabsaar, basiirada waa cilmiga. Marka wasakharnaa, waxaan fududaynay, maca Daawuuda, Daawuud la jirkiisa, aljibaala, buuri, yusabixna, iyagoo tasbiixsanaya, watayra, shimbiri baan fududaynay. Wakunaa, waxaan ahna, faaciliina, kuwa sameeya arrinka, ayaga ayaan ugu hiilinay buu leeyahay Rabbi subxaanah. Wacallamnaahu Daawuud waxaan barnay sancata labuusin, dhar samayntiis. Libiska waa wax lagu xirta marka dagaalka la galaya, duruuc baa la yidhaahdaa, xaggaasaan kusoo marnay. Lakum, wax la xirta oo adinka idiin sugnaaday, lituxsinakum, inay idin ilaaliso daraaddeed. Waxyaabaha hadda laga xirta sunta atomikada ama hubka qaarkiis iyo warmaha wax lamid ah waa shay qadiima. Min ba'sikum, dagaaladiina xaggiina inayn ka ilaalisa. Fahal antum intiin shaakiruuna, kuwa Alla ku mahadiye. Wala Sulaymaanana waxaan siinay arriixa, dabeel, caasifatan, orod badan, quwadna way ku jirtaa casfiga, waan soo marnay. Tajri, ayadoo dareeraysa, biamrina, ogolaashada annada, ilal ardi, turaabtii, allatii taasoo baaragnaa fiiha, mar labaad baa la soo celiyey, la barakeeyey gudaheeda. Wa kunnaa, waxaan aana, bikulli shayin, wax la arkay ideelkii kulliga, caalamiina, kuwa yaqaana. Wa min ashayaaiin, nabiyullaahi Suleymaan baa la taabtay. Shayaadiinta xaggooda waxaa ugu sugnaaday man duul yaquusuuna lahu, badda u maquuranayaan ama badda u galayaan gudaheeda. Xaggaasaan kusoo marnay suuratu Saafaat, suuratu Saad. Washayaaiina kula bannaain, injineer farshaxan yahan oo guryaha si fiican u dhisa, waqawaasin, mid badda dabaalanaya gudaheeda galaya. Wayacmaluuna lahu, wayacmaluuna, way u sameeyaan Suleymaan camalan, shaqa, duuna daalika, kuwaa lasoo tilmaamay oo badgelidda aan ahayn. Halkaasaan kusoo marnay suuratu Saba: yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaathiila wajifaanin kaljawaabi waquduuri raasiyaat ilaa gayri dalik. Wa kunaa, waxaan ahanay, lahum, shayaadiinta, xaafidiina, kuwa ilaaliya. Halkaa baan kusoo marnay waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir. Maxaa yeeley waa jinsi kale. Shayaadiintana, shaydaanka asluhu waxaa laga keenay min ashatni aw min shatuna. Shatniga waxaa la yihahdaa sharta badan oo aada iyo aada u kulul. Shadunana bimacnaa bacuda, labadaba waa sax. Marka labadaba isaga khayrkiina waa ka fogaada, waa ardaal, shartiisina way tiro badan tahay. Shaydaanin mariid baan soo marnay ama maarid. Wa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub xus rasuulka Allow, id goornaadaa rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay isagoo liannii aniga ayuu masaniya, waxa ay taabtay, aduru, dhibaato, waa xanuun.
Qur-aanka durkaas unbaa lagu sheegaa, ama macrifo ama nakiro wuxuu ahaadaba. Wa anta adigana alla waxaa tahay arxamu raaximiina, inta naxariista kan uga naxariista badan. Ilah i naxariis. Waxyaabaha ma'huurka ayay kamid tahay ducooyinka Ilaahay in magacyadiisa wax lagu weydiisto. Ilaahay ka naxariista badan i naxariis, Ilaahay irsaaqada bixin jira irsaaq, asmaada Ilahay wax lagu weydiistaa, ilaa gayri dalik. Asmaa lxusnaa marka in la bartaa, xadiis baa kusoo arooray. Kolley mararka qaar meel ay ku qoran yihiin oo laga xifdinayo, dadka hor ay xifdin jireen inaad aragtaa laga yaaba. Alla wuxuu leeyahy: fastajabnaa lahu Ayuub, waan ka aqbalnay ducadiisa. Fakashafnaa, waxaan ka faynay, maa bihi, wixii ku sugnaa, min durin, xanuun ah. Wa aataynaahu, waxaan siinay, ahlahu, dadkiisii, wa midlahum, in lamida, macahu, la jirkooda, raxmatan, naxariis, min cindina, annaga agta anada ka ahaatiyo, wadikraa, waana, lilcaabidiina, inta Ilaahay caabudaysa u waana ah. Halkaa marka laba arrimood waa laga qaadan. Ducada qofka dhibaataysan in la aqbalayo horan usoo marnay fii suurati Naml: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Waxay khilaafsan tahay dhaqanka aan annaga maanta samaynayno. Waxaa arkaysaa dad badan oo ahludiin ah oo maanta 12-ka calacalayoon ka sheekaynaynin wax Ilaahay subxaana watacaala nicmo siiyey. Bani aadamkana waxaa la yidhaahdaa, haddaad rabtid la talinta bani aadamka, waa meel boog ah. Meel boog maanta dhan haddaad xogti ka war, waxay noqonaysaa waa un sii ziyaada, mar walba ka dambeysa sii ziyaada. Bani aadamka wax loo sheegtana waa sidaas. Kana wuxuu ku leeyahay masaana waxaa laiskuma daweey, iska daada. Ku kale ku dhamay, waxaana laisku daweey. Ninba kuwa 100 ku tale sabab maqal. Marka markastoo qofka Ilaahay u dhawaashadiisa u bata, Ilaahayna wuu asturayaa, xanuunkiisana sabar baa lagu siinay, aakhirana janno badan inuu leeyahay ama ajar badan uu leeyahay. Sabarka waan soo marnay, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Marka wadikraa lilcaabidiin, ku dayasho ayaa laga qaadanayaa in la sabra. Nabigaas inuu sabuur ahayna Qur-aanka waan soo marnay, inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab buu Ilaah ku tilmaamay. Wa Ismaaciila, nabiyllaahi Ismaaciil xusi, wa Idriis, nabi Idriisi, wadalkifli. Dalkifli magaciisa keli ayaa Qur-aanka lagu sheegay, waa soo marnay mar labaad. Kullun, dhammaantood akhyaarta, min asaabiriina, inta dulqaadatay bay ka mid ahaadeen. Ambiyada Ilaahay waan soo marnay, walaqad istuhzi'a birusulin min qablika. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa wanaagsan in badan oo kamid la dhibiyey. Alla wuxuu leeyay: wa adkhalnaahum, dhammaantood waxaan gelinay, fii raxmatina, naxariista annaga, inahum waxay ahaadeen min asaalixiina, inta suusuuban. Salaaxa wax Ilaahay la weydiisto waaweyn buu kamid yahay cibaado ahaan. Walihaada ay kusoo badan tahay suuraddan gaar ahaan, waa markii saddexaad oon marayna. Wadannuuni, kalluunka midka u saaxiibka ahaa. Nuun waa ismu xuut, waan soo marnay Suuratu Lqalam, walaa takun ka saaxibi lxuuti, lafdiga saxda oo la cadeey. Magaciisana maxaan ku yidhahdaa? Yunus ibnu Mata, nabiyullaahi Yunus. Xadiis saxiix baa kusoo arooray. Abi Mata ayaa la yihahdaa, Dunnuunna waa la yidhaahdaa. Id goor dahaba uu tagay, muqaadiban, isagoo caraysan, fadanna, wuxuu u maleeyey, an lan naqdira, inaan ciriiri gelin doonin, caleyhi, korkiisa. Oo qadara bimacnaa daaqa, dayaqa bay noqonaysa. Ciriiri gelin meelo badan baan kusoo maray. Faqadara caleyhi risqahu, waman qudira caleyhi risquhu baa ka mid ahayd. Alla wuxuu leeyahy: fanaadaa, wuxuu ka dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyaal gudahood. Muxuu dhahay marka? An laa ilaaha, xaq mid lagu caabuday inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooyaane Alle, subxaanaka, ilaahu adaa nasahnaaday ama ceeb la-aan badnaaday, innii aniga Dunnuun ah kuntu, waxaan ahaaday, min adaalimiina, inta gardarsatay. Nabiga waxaa ka sugan xadiis saxiixa ah, ducooyinka mustajaabada oo Ilaahay uusan celinaynin ducadana ka mid, laakiin kayfiyada loogu duceyna laa ilaahaad ka bilaabaysaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaahdaas ka bilaabay, intaas waa ducada. Anlaa ilaaha marka anta waa silo, macno kale ay keenaysaa. Alla wuxuu leeyahy: fastajabnaa lahu, warkiisii baan aqbalnay ninka Dunuun ahaa. Suuratu Asaafaat baan kusoo marnay: id abaqa ila alfulki lmashxuun fasaahama fakana min almudxadiin. Bal Ilahay wuxuu ku tilmaamay hayraha min suwarna aan lagu sheegin: falowlaa anahu kaana min almusabixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Alla wuxuu leeyahy: wanajaynaahu, waxaan ka korinay, min algami, murugadii culayska badneed. Wakadalika, sida aan ninkaa u badbaadinay baa nunji u badbaadinayna almuuminiina, kuwa Alla rumeeyey. Haddaad xanuunsan tahay, si kastoo maanta jeebkaada u buuxood wax kasta u haysatid, barida Ilaahay kama maarantid. Walihaada aragtay dad fara badan oo walaalo ah qaarado kaleeta ayay ku geeriyoonayaan. Intaa maxay raadinayaan? Caafimaad ay raadinayaan.
Maxaa kaaga dhow? Waxaa kaaga dhow Alla subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkood nafta waxay ka baxday iyagoo calacalay, ku calacalaya, waxay duugayaan meel waan run. Isbitaalada dadka ku geeriyooda waad aragteen. Wadamada qaar waxay u baahan immigration qofka laana baasboor u wataa, cid kusoo dul istaagi male. Nidaamka adduunka markii dadka ay ku dhintaan isbitaalada loo galayo, ninka adduunya meelo kale soo mara garanaya. Ilaa qaar ijraa-aadka xataa duugitaanka xoolaha ku baxaya waa waxa isaga uu noloshiisa boqolaal jeer isku daaweyn lahaa. Alxaasil, adoonka wuxuu Ilaahay siiyey inuu dheefsado waa sax, laakiin waxyaabaha iimaan la-aantoo soo badanaa bay ka mid tahay. Ma jirin awla. Haddii Ilaahay qofkaa ku xirnaanshadiisa u badiyana, xanuunka intaa la ego bani aadam gacantiisa uu ka dalbayo caafimaad uu ka badbaadi lahaa. Qaarkood baa waxa laala waxay hayeen oo dhan ay ku dhammaan isbitaal, xanuunkiina uu kusii ziyaadaya. Waa saan soo sheegnay, dhakhtarkan wuxuu baarayaa intuu rabo, wuxuu usoo qorayaa negative, xanuunku maayo, ninkana waa sakaraad. Soma baryada Ilaahay haddaad weydiisan lahayd, nabigan Ilaahay Qur-aanka inta lagu soo celcelina arag oo taariikhda ama qisadaas maxaa loogu sheegaya? Inaan ku dayano ambiyada Ilaahay oon iimaanka iyo sabarka iyo akhlaaqda iyo allow dhawaashada la badiya. Mar allaala markuu addoonka dhibkiisa bata ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisana aqbalaya. Waa arrin ma'huura. Alla wuxuu leey: wa Ayuuba, nabi Ayuub shay id goor naadaa rabbuhu, rabbigii u dhawaaqay, anii aniga Ayuub masaniya duru, dhib ayaa itaabtay, wa anta adigana arxamu raaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariis badan baa tahay. Fastajabnaa lahu, alla wuxuu leey waan ajiibnay Ayuub, ducadiisi waa la aqbalay. Fakashafnaa, waxaan ka faydnay, maa bihi, wixii ku sugnaay oo min durin, dhibaato ah. Wa aataynaa, waxaan siinay, ahlahu, dadkiisa. Waxaa la sheegaa xanuunka jirkiisa gaaray mar labaad xoolihii iyo dadkiina inay ka baaba-een, xaaskiisiba saa usoo hartay. Baan soo marnay Suuratu Saad baan kusoo marnay xaaskiisii markuu u xanaaqay in la yidhi: wakhud biyadika diqtan fadrib bihi walaa taxnath. Inti kale oo dhan way dhaafeen. Intaa jira oo dhaqan xoole iyo dad badan leh inuu ahaana waa lasoo guuriyay, laakiin Qur-aanka wuxuu noo tilmaamay xaaskiisii inay baaqi noqotay, ama ehelka way kamid tahay xaaska, laakiin inay nooleeday baaqi ahayd baa sugan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamilahum, in la eg baan siinay. Madaatadooda loo soo celiya, Ilaahay kuma adka, ma bedelkoodii baa la siiyey. Intaba way dhacda nin fara mudnaaday oo waxaweye wixiisii ay dhaafeen, Ilaahayna inta uu haystay inka badan uu dib ka siiyey. Way badanta, adduunyada waa lagu arkaa iyagoo nabiyaal lahayn. Raxmatan, naxariis oo min cindinaa, agtaanada ka ahaatay. Minaa baan kusoo marnay suuradda kale, macno kale ayay faa-iideyneysaa. Wadikraa, waana lilcaabidiina, inta Alla caabuda. Waa iimaanka ninka Alla siiyey, waa nabi Ilaahi, daatadiisa ma keeni kartid, laakiin ku dayasho ayaa lagaa rabaa. Wa Ismaaciila wa Idriisa, nabi Ismaaciil, nabi Idriis xusi. Wadalkifli, Kifli waa markaa nabi Ilaahay Yasac iyo Kifli iyo magacyadoodan baa la sheegaa, qisadooda Qur-aanka kuma soo aroorin. Ama nabi Idriis waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Maryam. Inahu, Ilaahay siduu u tilmaamay, warafacnaahu makaanan caliyan. Kullun, dhammaantood, min asaabiriina, inta dulqaadata bay kamid ahayn. Wa adkhalnaahum fii raxmatina, naxariistaanada gudaheedaan gelin. Inahum ayaga min asaalixiina, inta suuban bay kamid ahaadeen. Wadannuuni, kalluunka midka u saaxiibkaa ee saaxibulxuud bay la macno tahay. Id goor xus dahaba uu baxay muqaadiban. Suuraddaasaan kusoo marnay inuu dhaqaaqay, uu bad maxankira xeeb ka galay, halkaasuu marka doonti foole lagu sii imtixaamay. Fadanna, wuxuu maleeyay, an lan naqdir calayhi, inaan ciriiri gelin karin. Fanaadaa, wuu ka dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyaal gudahood, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta, adiga mooyaane, subxaanaka, allow adi ayaa nasahnaaday, inii kuntu, aniga waxaan ahday, min aldaalimiin, inta gardarsay mid ka mid ah. Fastajabnaa lahu, warkiisii baan yeelnay oo waan u aqbalay ducadii. Wanajeynaa, waxaan ka badbaadinay, min alqami, murugadii. Wakadalika, waa bishaara isaga kelima, sidaa oo kale waxaan nunji u korinaa almu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Wallahu subxaana wa tacaala.